Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Way way, waxba lagama qaban karo. Soo dhawaada, ma fiicantihiin? Caafimaadka ka warama? Aniga alxamdulilah waa ladnahay. Maanta iyo video cusub saa ujeedaa maanta routiinkeena maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Bariiska yaa bariiska, gabdhaha bariiska uu ka xumaado dhan saf soo gala, saf saf hala soo gala, adeer, saf soo gala. War anaa ini haya, wadna ilaaha ini haya. Ii soo dhawaada gabdhahayga dhammaantiinba, aad iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badana ila socotaan, sida quruxda badana ii dhiirigelisaan, sida quruxda badanaad mar walbaba aad ii garab taagantihiin. Halkan waxaa ini tusooyaa caleyntan oo ku qorantaha 14 maalmood, waa slim tea ama shaaxa caloosha waxaa layiri yareeya. Wax isticmaali ma inagu jiraan? Marka maanta ininka iniga rabaaba talo, qof isticmaali ma inagu jiraa? Aniga waxaan ka arkay, maxaan ku rahaa, dad badan oo xayeysiinayo oo ajaanib ah, waa dalbaday. Marka in caloosha uu bixinayo oo caloosha ay ku bixinayso iyo inay war ay ka tahay ma aqaanin, waa in soo tijaabin doonaa. Haddii adiga tijaabisan, commentiga igu soo qor. Haddii weli aada tijaabin, anaa soo tijaabinaya insha Allah. Wax walba oo caloosha bixinayo ama caloosha qashinka ka saarayo, we need. So Ingiriiska maxaa la dhihi jiray? We need so lama oran jirin. Halkan saa ujeedaan, waxaan soo qaatay hal bacoo hilib ah iyo hal bacoo chicken aan soo qaatay. Marka hore laba hilib aan soo qaaday. Caruurta waxay dhaheen, "Anaga hilib ma rabno hooyo, chicken aan rabnaa, hilibka iska celi." Marka hal xabo hilib aan dabka saari doonaa odayga keliya ah. Xabada kale, bacda kale hadda ujeedaana waa chicken caruurta yaa wixii hilibka markaas cunaya iyaga u taala, laakiin chickenka iyagu dalbadeen. Chickenka halkaan aan kusoo shubay saa ujeedaan oo bacdan chickenku yaraan badana. Maxaa ka qaldan? Yaa yaraan badana, inkastoo walaha ay hartay oo habeenkii cidna aysan cunin. Bacaha aa chickenka ku gura ani baca waaweyn waaye, waa baca balbalaaran waaye. Bacaha hilibka iyo chickenka labay kala yihiin. Chicken hilibka baca chicken nooca ka yaraan aan ku guraa. Almuhim, bohoraadka guriga ku yaalo dhanaa kusoo shubanaysaa, sida paprika, sida maxaan ku rahdaa, kabsarada qalalan, toonta qalalan, wax walba oo maaragtay markaas huruuda, wax walba oo marka adig guriga ku yaalo ku shuba. In yaroo saliidaan kusoo shubay, bacdaana dhab kusoo siiyey, aan kusoo xiray ujeedaan. Waxaan u dirayaa ovenka u dirayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka waan uu soo bislaaday. Maadaama hilibka uu bislaaday oo maxaan ku rahdaa hilibkii maasha Allah uu xoog usoo bislaaday, waxaan sameynayaa bariiskaan dalcayaa. Laba xabo basalo waaweyn, basasha guduudan aan kusoo shubtay. Halkan waxaan isticmaalayaa bariiskana. Bariiska mar walba waa isticmaalaa, isaga iyo mid kale waa isticmaalaa, laakiin inta badan yaa kan ama igu cusub yahayba jawaanka waa garanaya, laakiin ma aqaan hadda magaca markaan fiiriyey inuu u cusub yahay u malaynaya bariiskan, ma garanay. Anaga odaygeena hadba bariis wuu iska soo qaadaa, ma aqaani, wuu iska soo qaadaa, laakiin basmati aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad furfur u noqonayo oo aad iyo aad maasha Allah tabaarakala u macaan u ahaa. Basmati u ahaa aad u macnaa. Ani marka basmatiga waxaa sameynayaa basash hadda waa soo shiila soo maahan, bariiska si fiican usoo dhaqayna, waa soo dhaqayna. Albaaquligan waa ku nastay, lagugu nasay baan maqli jiray. Alla heblaayo waa lagu nastay. Baaquligan 19-ka eer maalintan kasoo bixinaya ma khasaarin, walla iga taa inaan khasaarin baan kula ekeeye. Waxaa yariiska 19 eer u ahaa, ma ogtiin mis 17 eer u ahaa? I think inuu 19 eer ahaa, qaali u ahaa, raqiis ma ahayn. Waxaa sameynayaa inaa been sheegayna waa laga yaaba, laakiin hal waxbaa raacsanaa, 10 waxbaa raacsanaa, ha 10 waxbaa raacsanaa. Hadha waa igu soo qaban marka IKEA tagtaan beente. Yaa hal waxbaa raacsanaa. Ha saa ark horta shalan IKEA waa tegay, mogtiin shal IKEA waa tegay. Armaajaan kasoo gaday wiilasha, armaajaan usoo gaday, armaajo furna usoo gaday. Waa idin tusi doonaa dhowta magaca xira oo la dejiyo aan idin tusi doonaa haduu Ilaahay idmo. Saa u galay kuwii wiilal ahaa sanadkan. Gabdho badana waxaa arkaya comment isoo qoraya, qolku yaraan badana, alla qolku yaraan. Walaalayaalo, Hoolan qolalka oo Yurubta kale ma garanayo, laakiin Hoolan qolalkeeda saasay u yaryar yihiin. Qolal yaryar afka korun bay ka tirinayaan, afar qolay heblaayo degantaa lagu leeyahay, waa qolal waaweyn. No, anaga laba qolle waasaca, laba qolle waasaca. Labada qol oo kale hadda qolka wiilasha hadda aan soo dejiyay gabadh keliya degnaan jirta, hal sariir ooli jirtay, laakiin hadda wiilasha qasab laba sariiroodan qasab ugu dhigay. Waa iyaga wiilal waaye, xafash badan ma haystaan, make up ma haystaan, qashin kale ma wataan, dharka sida gabdhahu ay u badan yihiin oo badna. Wiilash waa iska digi karaan iyaga labada qolkooda, labadooda sariir waa la iskaga xiriiriyey, waa iska geli karaan, laakiin nafis ma leh, computer meelay dhigtaan ma leh. Inkastoo aniga wiilasheeda aysan game ciyaarin oo dadka gameamka iyo computerada iyo aniga gurigeyga maba ahanba, mamnuucay ka yihiin waxaas, ma garateen meel. Laakiin hadda ay wax ku aqristaan xataa wiilasha ma leh. Markay wax akhrisanayaan hadda Ismaaciila wuxuu yidhi, "Aniga sanadka dambe waxaan bilaabayaa iskuulkiisana, meelaan wax ku akhristaan rabaa." Intee fariisa Xala lagu keenaa dhahay. Haddaan raba armaajadii oo darbiga inta lagu dhijo wax lagu akhrisanayo, haddana saa loo laabayna aan soo gaday, adi xala lagu keenaya dhahay, gaar insha Allah. Hadda laakiin huiswerkidiis wixiisa iskoolka uga soo shaqaysta, homework iskoolka uga soo shaqaysta. Waa soo dalacay dabcan, waa ujeedeen bohoraadkii oo dhan aan kusoo daray, maajigaan kusoo daray, xawaajiyaashii wixii uu u baahnaa dhan waa kusoo daray, kabsaro qalalana isticmaalaya, tariibkan kabsarada qoyneed waa dhamaatay, wixii dhan waa isku soo daray. Almuhiim daboolkan usoo dheereeyey, waa soo maasha Allah tabaaraka Allah. Intana salarkiaan ku diyaarsanaynaa, digaagii wuxuu noogu jiraa ovenka, hilibkiina waxaan ku halkan noogu shiilmooyaa, saliid yaraan ku daray, xawaajiyaalaan ku daray, wuu soo shiilmayaa isagana. Salarkii aan soo jarjaray, yaanyadii aan soo jarjaray, basal guduudan aan soo jarjaray, saa ujeedaan, qajaar hadda ugu dambeeya aan soo jarjaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdina waxaan ku dari doonaa bahal anigaan isticmaalo oo bohoraad ah, waa kana bohoraadkan dukaamada dhan waa lagu iibiyaa, aad iyo aad smaak wuxuu haystaa maasha Allah, dhadhan caadi aan ahayn, liindhanaana uga maarmi kartaa iyo waxyaalihii salarka lagu darayo dhan waa uga maarmi kartaa. Saliid saytuunkan macruufan kana xaafadeena, ilmaha xataa waa yaqaanaan salarka saliid saytuunkaasaan ku darsana, laakiin saytuunka caadiga oo kuuskuusanayo waxyaalaha jumladii haddaan ku daro ma cunayo, ma jirto. Marka sidaas ajirgeed salarkeena anaga intaasuu ka kooban yahay. Hilibkii waa soo bislaaday, ujeedaan, barbarooni laba noocan gab kusoo siiyey, basashi markii hore aan ku jarjaray waa kusoo shiilantay, si fiican ha isku shiilmo, kaal iska aragan ku dhaha, udgoon caaraf uu noqday. Waa sugaynaa. Halkan salarkaa soo diyaarsada inaan tusaya, waxaan dhawayaa salarka haddaan salarkan cuni lahaa maalin walba waa caatoobi lahaa, cid caatoobi maysa, aniga salar maa cunaya, ma waxbaan daldalooya. Almuhiim waa hadlaya, waxaa ina leeyahay gabdho salarka fiiriya, isku ogaada, alla macaan badanaa, wii wow, waxaan daldalooya adi waxaan daldalooyaba waraan daldalooya ilaa waa ka xiray, war dhan ma geli karna, waa taagana, salarka aada u macaan yahay. Halkaanaan hal maangahan aan soo qaatay inaan shiidaa rabaa oo aan maaragtay inta hadda joogto kule waa lakala maqmaqan yahay. Ani waxaa jeclaa fruitska inta markaas la joogo in la cabaan jeclaa. Hadda Marwii Meesa joogo, Marwii Meeso iyo Ismaaciila joogo, dhub feeraha iska saareen, waxa waaye yacni kusii sug aa la yiraahdaa, inta qadada la sameynaya iskaga sii sugayaan. Marka meeshaanaan jarjaroya, waxaa indhahoyaa alla maangaha quruxdiisa waaba iga dhacay, maangaha quruxdiisa fiiriya, fiiriya maangaha quruxdiisa ayna leeyahay, ma fahanteen walaalayaalow? Channelka maasha Allah tabaaraka Allah waa ujeedaa, subscribe-ka waa wadaan, waa wadaan, jah dhulka ma isla dhacaa? Maya, dhulka isla dhicin. Waxa mid baa idiin sheegaya gabdhahayga, horta ani waxa igu xiran shalayta ma moodeenba saas sheekada saas ma moodeen. Shalay video aan soo geliyey channelkii kale, Atriisha Baadiya uga hadlaya. Anigoo ogtihiin inta itaqaana waa itaqaanaa, iska hadal uma hadlo. Haddii Ilaahay ku idmaayo waxaan ka hadlayan waa ka fiirsadaa, hadduu Ilaahay ku idmaayana dadka kuma talax tago, hadduu Ilaahay ku idmaayana waxyaala aan la ii dirsan iyo shu-uuna daaqiliina ma galgalo, waa ogtiin. Laakiinse wixii markay noqoto wax baraha bulshada yimid waa kasoo farceliyaa oo marmar fideoyaal waa inii soo geliyaa, yacni 24 uur ani 24 saac farcelin ma sheego, waa ogtiin, channelkayga waa la socotaan. Shalay naagaasaa iigu soo dumay, zoom waa laiigu soo dumay, waxaaba la sugayaaba show intaan ooynayo, adoo beri ooynayaan ku arkin, adoo beri ooynaya hanoo imaani, waaba lay sugayaa walaalayaal. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahay subxaana watacaala ay abuurta baan ka baryay social media intaan soo fariisto. Maanta videoan soo duubaya galabta, videoga galabta aan soo duubo yuu ku dhaafin, yuu ku dhaafin. Wallaahi shalayto waxaan arkay videogeyga commentiyada aan shalay ku arkay, waxaaban ogaadaba dad cusub, dadkaas dad hore ila socon jira ma ahan, dad hore ila socon jira maaha, laakiin galabtaan soo duubaya video hadduu Ilaha idmo. Gabdhaha sharafta badan ee 100,000 i gaarsiiya waa gabdha anoo kale ah, waa gabdho sida aniga u sharaf badnahay u sharaf badan, waa gabdho sida aniga aan naag nool u ahay u ah weeyaan. Naag jilicsan ani 100,000 maba i gaarsiinba, wallahi inays igaarsiinay billahi, saas anigu aan dareensanahay. Haddii naaga jilicsan ee 100,000 i gaarsiin lahayd, 500 iyo 400 iyo milyan baan gaari lahaa. Ha wax matarayaal hadday aniga ila socon lahaayeen 500 mar hore gaari lahaa, laakiin quality-ga mar walba waa yaryahay, dad quality laba ila socda. Aniga bariiska galabta ha moogaanin, ha moogaan galabta channelka kale. Bariiska waa soo dhameeyey, wax yar waxaan kusoo daray, saa ujeedaan, sacfraana kusoo daray, waa in tusooya furfur soo bariisku u yahay, suu u kala baxsan yahay. Haddaa beentay meedana channelka kala taga, commentiyada soo aqriya baayaalo, bilaa calaykum. Channelka kale intaad tagtaan commentiyada shal videoga soo gela tashbaadi soo aqriya, waxa meesha ka dhacaya, waxa meesha naago dhaxdhee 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 isla dhacayo ayaa aan ku dheh. Bariiska waxaa iri waxoogaa waxaan dareemay inuu daraa yahay, saliidii aan ku yareeyey oo maaragta aan ku shiilayay.
Subag aan soo saarsaaray. Subag wuxuu siinayaa laba mid, midna caraf, marna caraf siinaya, marna wuxuu siinayaa xoogaa qoyaan uu siinaya. Bariiskii waa kana. Ani yaa intana saladkayga, bariiskayga, mooskayga, chickenkaygii, yaa in yaroo hilba soo qaatay. Waxaa ka guduudana bisbaas xabashiyaan kasoo buuxsaday, maadaama bisbaaska caadiga iyo oolin. Furfurka inaba caadi ma ahan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah mubaarak. Ilaaha noo daayay. Inta aan haysan Allah sii, inta haysata Allah u barakeeyo. Aan ka midnahay. Ilaahay maaragta nagu xifdiyo adduunkan aan joogno, Ilaahay nagu xifdiyo, aakhirana janno Allah noogu bishaareeyo. I love you all baa ina leeyahay. Video xaqiisiiya intaa videogan video kale ku qorta aan kulmi doono. Waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.